Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa saameynta ay ku yeelan doonto colaadda laga karkarinayo geeska Afrika, taasoo u dhaxaysa dalka Soomaaliya oo ay ku daaban yihiin dalkaasi Masar iyo weliba dowlado kale iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida oo jawaabo kala duwan ka bixiyey colaadaasi iyo weliba saameynta ay ku yeelan doonto, dadkii ka warbixiyey iyo weliba qaabka ay u muuqato ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in hub culus ay kala soo degtay wadamo qaar la shaaciyey iyo weliba qaar aan la shaacinin, xilligii dowladda dalkaasi Ethiopia ay diblomaasiyiintoodii iyo weliba wardoonkoodii ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa dalka Soomaaliya. Waa sida hadalka loo dhigay ee ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijka ku qada dhigi doonaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Ethiopia ay ka cagajiidayso sidii ay ku dhaqangelin lahayd heshiiskiisa afgaradka ee 1dii bisha Janawari ee sanadan 2024-ka ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Haddaba xaaladda geeska Afrika iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed oo colaado waaweyn ay kasoo jijiilayihiin iyo weliba taxliilaadka la saaray waxyaabaha ay ku dambeyn doonto colaadaasi ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn aad moodo in loogu kicinayo colaada dalka Soomaaliya laga hurinayo ayaynu daawadayaal ku bilaabi doonaa barnaamijkeena. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Colaadan horta waa colaadee adag oo saameyn ku yeelan doonta gebi ahaanba geeska Afrika.
Ha.
Dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin colaadani saameyn bay nagu yeelanaysaa, waana runtooda, saameyn bay ku yeelanaysaa, laakiin colaadan keligeed saameyn kuma yeelanayso.
Hay. Waan gartay. Hay.
Lambarkii lambar 7 la odhan jiray dalka Soomaaliya kowdhe, midkii dowlad deegaanka laba dheh, dowladaha dariska waxoo idilba way ku yeelanaysaa.
Ko. Labo. Waan gartay.
Urur goboleedka igaadoodi inta Soomaaliya xuduudda la leh way saa dee at least dee Soomaalidii baa kusoo qixi markay ugu yarta, qax baa imanaya.
Ha. Dhammaan way saameynaysaa. Ha, qax baa imanaya. Etoobiya xataa way qaxayaan.
Ha, Ethiopiankana way qaxayaan, Soomaalidana way qaxayaan.
Hay. Hay.
Wadamada lagu qaxayo waa Jabuuti, Kenya, maxaan ku dhahay, waa khasab in lagu qaxo, Suudaan, meelo fara badan bay ummadda ku qaxi doonaan.
Suudaan khataro badan ba. Hay.
Haddaba ummadda dowlad deegaanka Soomaalida inkastoo ayna rabin Itoobiyaanka, haddana way afgobaadsanayaan, inkastoo odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoonyaankii dad fara badan la yidhi waa lasugu yeedhay, oy dadkiina kaba hadlahayaan colaadan oo waxa weeye ay maamulku aada u karkarinayaan, haddana maxay kula muuqataa?
Ha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Horta xaaladan waa xaalad aad u cakiran, waana xaalad kulaylkeedii iyo qayladeeda wadata. Sababtoo tahay waxaan dareemaynaa deegaanka Soomaalidu, sidaad ogsoon tahayba, waa deegaan dhibano u ah labadan dal ee is haysta. Labadaba dhibano u yahay, mid waa Soomaaliya, midna waa Etoobiya. Gaar ahaan Etoobiya. Etoobiya walaac waxaa haya aha maadaama dad Soomaaliyeed aad la dagaalamayso, dadka Soomaalida kula nool maxaa ka iman kara? Maadaama deegaankan Soomaalida uu caan ku yahay halgan, uu niman yahay aada u halgaman yahay, niman markoodii horeba Etoobiyanimada lagu kara laayihiin oo gacmo bir ah lagu hayay ahaayeen, Itoobiyana ay day tahay dadka ay la dagaalamaysa iyo dadka ay beegsanaysa ay Soomaaliya, maadaama wardoonku uu badan doono hadduu dagaal dhaco, xataa kuwan aad gacanta ku haysa wardoonkooda wuxuu noqon doonaa in waxaaba laga yaabaa ay cadowgaaga la shaqeeyaan. Dadka deegaanka Soomaalida marka laba dhibaato isu haysato, mid waa dhibaata Etoobiya hadday dagaal Soomaaliya la gasho, maynagu tixgelin doontaa inaad Etoobiyaan tihiin oo idinka madhalida dadka waa Etoobiyaan inalama taaban doonaan, askartu maskiinkiin dhex mari doonaan, dhibaatada kasoo gaadha Soomaaliya iniga may dhibay dib may inagu soo celinayaan. Mid taasi horta xanuun baa ku haya oo nin walba wuxuu isleeyahay hadday xabadi dhacdo, nimankan Etoobiyaanka hadday kululaadaan oo dhib uu soo gaaro, Soomaali waa Soomaali, geeljiraha bay leynayaan, magaalooyinka leynayaan, ayadoo Jigjig dhex soo sayri doonaan dhulka cadhadaas ayagoo isa u socda yay kugu saydhayaan.
Soomaali waa Soomaali. Aan kaa dhexgala, iyadoonba Soomaalidu ayna laynin oona dhaawac iyo waxba wadanin, iyo Itoobiyaanka Qabridahar iyo Godi waa kii dadka ku laynayay, maxay lahaayeen?
Ku leynayeen.
Ciidankana waa ciidankii mental problem bay qabaanoo waa ciidamadii ka qayb galay dagaalkii Tigray ka qayb galay, iyagii oo Soomaali lagu laayo, maxaan ku dhahay, uraala dhaawac iyo dhimasho wata, maxaad u malayn marka?
Ha. Tigray. Ha. Dhaawacyadooda wata. Waa ka daro dibi dhal.
Haye.
Marka dadka deegaanka Soomaalidu ilaa arrintan waqtigay bilaabatay jiif iyo joog mayna qaban, jiif iyo joog mayna qaban, meelay ciirsadaan bay garanayeen, beerkii jecel xaydha jecelidahayd ayay ku taagan yihiin. Oday dhaqameedkaa soo fadhiya. Midda kale waxaa waaye maamulka deegaanka Soomaalida dhibaatay wajahayaan. Dowladda Etoobiya ayaa soo cadaynaysa, waxay leedahay barnaamijkiina caddeeya, dagaalka qaybta aad ka leediin soo sheega. Warta dagaalka qaybteen ka leenahay, dagaalka waa inaad idinku gashaan,
Ciidankiina abaabushaan.
haa, waa inaad idinku nooga horreysaan, waa inay Sooma inigu aad weerarka qaadaanba.
Idinkoo Soomaali ah ayaa weerarka geli, duq iyo waayeelba dagaalkaad gelaysaan. Haddaad diidaan, Soomaali baa tihin, inigaa ka sokeeya koonfurta, cadow kale koonfur jiraa male, idinkaa kow ka ah. Marka dadka deegaanka Soomaalida iyo maamulkiiba dhibaato weyn ayaa. Mustafa Maxamed Cumar 24 sac iyo saddex jeer ka badan hadlay, oo mar odayaal iskugu keenay, mar ganacsatada soo ururiyey, mar dadka caadiga ahaa buu yuu la hadlayey, telefishinka kala hadlayey. Walaha dhibaatada Geeska Afrika taarikh dheer buu ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey in dowladdan inay tahay dowlad loo dhiman karo. Dowladda Abiy Axmed yuu aad u ammaanay. Wuxuu yidhi waa dowlad loo dhiman kara buu yidhi. Tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi halgamayaal baan leenahay oo Soomaalida ay leedahay, Oromana halgamayaal bay leedahay buu yidhi, Axmaarana halgamayaal bay leedahay, Tigray halgamayaal bay leeyihin buu yidhi, innaguna halgamayaal baan leenahay. Cid cid halgamayaasheeda faragelisa mala buu yidhi. Wuxuu yidhi isbeddelka kahor, wuxuu yidhi diinteena faragelin lagu hayay, halgamaageenu one third ama argagixisu ku ah deegaanka Soomaalida. Maanta dowladdana fursad waxay noo sibir aan halgamaageena ku faani karno. Isbitaalka wuxuu soo qaatay magaalada Jigjiga oo lagu magacaabay sheekhii ahaa Yabare yuu soo magacaabay.
Sheekh Xasan Yabare.
Annagaa u bixinay biri, horey laguma ogolan biri, Malis baa ku qornaa biri. Nin aan deegaankeena halgan ka hayn oo deegaanka Tigray halgan ka ah yaa loogu magac daray biri. Marka Malis wuxuu yidhi, ma inagu halgamaan noo ah mise deegaankoodu ahaa? Deegaankoodu ahaa buu yidhi, laakiin keeni baa loo soo raray buu yidhi. Toodina uu ka yateena lagu qoray asaga halgamaa inaga nalooga nin kalaa inala dul saaray buu yidhi.
Taariikhdoodii bay Haya.
Ha. Intaana dul saaray buu yidhi. Marka taas waan bedelay buu yidhi, keeni baa laga dhigay buu yidhi. Garoonka Godob soo qaatay. Wuxuu yidhi waxaa laga dhigay nin halgamaa ahaa oo gobolkaasi u dhashay.
Maraad ley.
Maraadleyn ayaa laga dhigay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi hadda waxaan dhisaynaa buu yidhi, inuu iskuul ahaa baan u malaynayaa, mama isbitaal weyn baan hadda dhis rabnaa buu Goday oo hadda socda buu yidhi. Waxaan ugu magac dari doonaa buu yidhi sheekhii guddoomiye ONLF.
Sheekh Ibraahim Cabdallah.
Sheekh Ibraahim Cabdallah ayaan ugu magac dari doonaa buu yidhi. Adugu rag yaraa 7 iyo 8 ka badan oo halgamayaal ah ayuu soo sheegay. Gobolka Nogobo kale wuxuu yidhi Sheekh Deeq yaan isbitaalka ugu weyn ugu magac daray oo halgamayaasha. Marka wuxuu yidhi halgamayaasha deegaankeena soo maray, wuxuu yidhi wax musalsal ay ahaan buu yidhi, Axmed Gurey laga soo Nasrullah oo waanalef dhammaan wuu sheegay, WSLF. Wuxuu yidhi halgamaa aan xaqiisa qaranayna male, ONLF halgamayaal baan u aqoonsannahay buu yidhi, waa inay halgamayaal deegaanka yihiin ayaan u aqoonsannahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi cid kaste oo deegaankeenna maaragtay usoo halgantay ama usoo dagaalantay ama deegaankeenna maaragtay shaqo ka soo qabatay, cadow lagula dagaalamayay, waxaan u naqaanaa buu yidhi halgamayaal. Marka kuwii wuxuu yidhi halgamayaasheena la dagaalamayay, halgamayaasheena magacooda qariyey, xaq uma lahayn buu yidhi inaanu helino. Laakiin dowladda waxay noo gashay halgamaageena inaan banaanka la soo istaagno, banaanka taariikhsa ku qorno, halgamaa deegaankan lagala uun deegaankan iman. Marka dowladdaasi soo uma baahna in loo dhinto, la difaaco. Marka wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalidu waa in ay iska bixiyaan hurdada iyo waxa ay aaminsan yihiin lagu tuhunsan yahay oo ah inay Soomaali ku dhex jirto, magac inay barnaamij Soomaali weyn ay wataan, waaba dalkiin Etoobiya sida ay Oromadu ay dareemayso, sida uu Axmaarku dareemaya dareema buu leeyahay Mustafa.
Laakiin war baan kuu sheegaya.
Hay.
Arrinta meesha taale waxaa weeye, tiisa markaan raacno waa run, waa loo ogol yahayba. Oo hadda waxa weeyaan taalooyinka iyo hawlaha la dhisay, waa la dhisay. Waana loogu horreeyo xataa tii hore ee inkastoo ilahayn waa Ethiopian buu ahaa. Sida Cabdulle Xasan taalada iyagaa dhisay. Sida Cabdulle Xasan taaladiisii Ayagaa dhisay.
ayagaa dhisay. Waan gartay.
Haddii bay kuu samagoliya markii ay dhiseenna, waxay dhaheen Ethiopian buu ahaa, inkastoo Jijiga markii la joogo.
Nin Soomaaliya.
Maya. Jijiga markii la joogo, Ethiopiaanku sida Cabdulle Xasan ma yaqaanaan, iyagoo wada af qurmo.
Maxaa sabab?
Dee ma yaqaanaane, farasuu bay dhahaan markay isballansanayaan. Waxay leeyihiin meesha maxaan ku dhaha goobta farasuu, farasuu yanaaj farasuu.
Halkaas ku Hay, waan gartay.
Halkaas uga maanay leeyihiin. Ama ii tilmaan maxaan ku dhaha faraska meesha halkaas isku ballansadaa. Anyway, waxaa weeye Oromadan iyo qoladan dowladda ah ayagoo sidaa u ogol oo leeyihiin waan ogol lahay, ayay haddana waxay gebi ahaanba la wareegayaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Ay la wareegayaan.
Ayay la wareegayaan.
Deegaankooda ku darsanayaan.
Deegaankooda ku darsanayaan.
Hay.
Marka tii horena waxa weeyaan ma Tii horena khayr ma lahayn oo ma jirin waxa faraha badan ee maxaan ku dhaha kusoo qulqulaya deegaanka.
Khayr ma lahayn.
Tanna waxay ay iyaduna siiba dheer tahay wax allaale wixii Etoobiyaan ahaa yaaba la wareegayba dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Qabaleeyada yaryar haddaad tagto, Amxaarka afka guduudan iyo dhabuubka taagan, waxaa dhihi war waa maxay gebiba way la wada wareegeen.
Weli wada wareegeen.
Way la wada wareegeen. Taas horta waa taas wey. Laakiin anaaba kuu sheegaya, dagaalkan Mustafa uu sheegayay uu leeyahay waa laga cabsi qabaa ee dadweyne taageeraan, ma haddii Soomaalidu nimanka ay sanka ka garaacaan nimanka Itoobiyaanka, waana filaya in sanka laga garaaca. Haddii sanka laga garaaco oo ayadii iyadood kabaha lala dulmaro, Kabaha Haddii lala dulmaro Itoobiyaanka Soomaaliya galay ama lagula dagaalamo oo lasoo ceyrsado, Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida qorigooday qaadan, iyagana way sii fogeyn.
Lala dulmaro. Baashu ma istaagaysaad le.
Ma istaagayso, waa lasii caydhin.
Laakiin hadday guulaystaan?
Laakiin hadday guulaystaan, mana filayo inay guulaysanay.
Hadda way kusii qabsan.
Hadda adiguna kusii qabsana, waxa weye meel walbaba waxa weeyaan.
Hay, hadda madax mad foorin.
Habad xumad foorin, meel walba kusii gaarhaya. Marka horta dagaalkaasi dhici doono waa dagaal ku xidhan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo idilba.
Oo faa'iidayna u jirtaad le, baasha hadday aad u tabayrtaa le.
Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed baa ku xidhan yahay. Inkastoon halbaa walaac xoogan ka qaba nimanka filada fadhiya ee macallimiinta ah.
Inay awood badan yeelan waayaan.
Nimanka filada fadhiya macallimiinta ah.
Inay ummadda uga faa'iideyn waayaan.
Faa'iide maaha. Heero dagaalba maaha nimanku.
Reer dagaal ma.
Waa heero musuqo. Waa heero musuqe.
Hor dagaalka aad bay uga xun yihiin.
Maya, heero dagaal iyo ciidan dhisid iyo maciisii iyo hadda markii ummaddu la yaabta Xasan iyo afar diyaaradoo meelahan kasoo iibsan. Afar diyaaradood oo baala waaweyn.
soo iibsaday Ha, ma aragtay baala waaweyn.
Ha. Afar diyaaradood baala waaweyn oo maba aan aragba meel ay duqeeyaan kuwaas.
Hay, may way joogaan weli, mayna kicinin.
Ha.
Muqdisho meelaha lagu ururiyaa.
Maya, isba dee wadamo ay wax ka duqeeyaan oo ka howlgaleen weli aanu maba arkin.
Waan gar.
Baala barraf leh iyo Xasan Sheekh Maxamuud keena. Anyway, ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika maanta wuu holcahayaa.
Waan gar.
Bal xaaladdu ku dambaysa waan ogaan doonaa. Waxaan dib ugu soo noqonayaa haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay Etoobiya iyo Masar.
Ethiopia iyo Masar.
Maxay ugu muuqataa?
Etoobiya Masar horta xaaladdu mar ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Hadda xog waxaan arkayey laleeyahay Etoobiya oo Masar oo ugu hanjabtay inayba biyahaba ka xidhi doonto haddayba qorshaha dagaalka bilowdo.
Nimay ka xidhaan.
Intii qulqulaysa dareertii yarayd ee socotay ayaaban joojinaynaa ku hanjabtay. Iska daa webi Abbaaya, inta asaga dhanba waaba goynaynaaba tifiqba haddii laga quraacdo Masarba, haddiiba laga quraacdo Masar dab laga shido, waad arki doontaa ku hanjabtaa leeyahay. Waa hadda barnaamijka ay isticmaalayaan oo ay leeyihiin gebi ahaanba waxaaban joojin doonaa dhacaankii yaraa.
Iyo laakiin aan war kuu sheego, nimankan Itoobiyaanka ah ee aan horta ma taageersan, laakiin Masaariduna khayr ma qabaan.
Waan gartay.
Masaariduna Khayr ma qabaan.
khayr ma qabaan.
Ummadda Soomaaliya in badan bay burbursanaayeen. Dowladihii kasoo horjeeda dib u dhiska dalka Soomaaliya ee qayb ka ahaayeen. Xuduudaha Ingiriiska markii dowladdii Allah u naxariistee Aadan Cadde ay ku doodeysay, maxaan ku dhahaa, xuduudahan, maxaan ku dhahaa, ummadda Soomaaliyeed ee la kala qoqobay hala isu sii daayay, markii dowladdii Aadan Cadde ku doodeysay, Masar bay lahayd, tii lahayd weeye xuduudaha sidoodii ha loo daayo, tii lahayd Masar bay ahayd ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda.
Waan gartay. Tii lahayd Masar bay
Masar bay ahayd. Weligeed allahe ummadda Soomaaliya horta Masaarida cadow bay ku ahaayeen, wax kumanay u qabteen ba ma jirinba. Turkidaasaa u dhaamay taariikha hore markii dib loo fiiriyo. Itoobiyaanka marka arrinta ay leeyihiin waan xidhaynaa, hadday tallaabo noqoto, labada qolo qoladana tallaabada ku fiican.
Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka ku fiican.
Go'aankooda ka dhamanaya.
Way ka dhamay. Itoobiyaanka Soomaaliya hadda ma garanaysaa ee hadday Masar nuqnuq keento intay waan xidhaynaa, hadday Masar ay waxaan sii wado, intii yareeda gororka ahayd way ka xidhi.
Ma hadda saas ku hanjabayaanba.
Inay ka xidhaanna waan soo
Masar waxay uga digayaan inay Etoobiya tallaabada qaado oo gebi ahaanba ay inta dhacaanka xidhaan. Marka Masar haddii intiiba laga xidho, maxaa la gudboon?
Inta yar Inta yar biyaha.
Haa, waa in horta gantaal ku dhufato. Gantaal hadday ku dhufato, biyo badan baa Masar qaadaya la yidhi. Biyo badan ayaa Masar qaadaya oo aan la mahadin doonin, magaalooyin dhan baa burburi doonaa la yidhi oo daadku ula tegi doonaa.
Ayadii Suudaan.
Haa, dhowr malyan oo qof ayaa barakici doonta oo qaxooti noqon doonta, oo markii hore barwaaqaysnaa oo guryo iyo beera lahaa ayaa maanta noqon doona zero, noloshooda ay meesha ka baxaysaa oo la waayayaa. Midaas waa midaas. Laakiin anu Masar waxaan dhihi lahaa horta biyaha intaan nalaga xidhin xukunka Abiy rida, Axmaarada hubeeya, Tigrayga hubeeya, qolo walba hubeeya, Etoobiya xukun cusub ha ka dhaco. Laakiin waa Etoobiyaan oo ma daahiraan xukunka iyo halkiiba kasii waday. Malis baa halka kasii waday, Abiin halkiiba kasii bilaabay. Nin kale hadduu yimaado, webigaa way u baahan yihiin korontadaas Itoobiyaanku, halkaa unbay kasii wadayaan Etoobiya. Marka hal mid bay noqon horta webigan meeshan lasku haysto qabiil ahaan yaa iskale? Ma Axmaara leh? Isqolyahan waxaa iskale Benishangulki waxaas.
Ma Amxaarada, deegaanka Amxaarada.
Axmaara biyo xidheen kale miyaa? Biyo xidheenkan hadday Axmaara leedahay, Etoobiya hadday kala gogoodo, dee dowladdii iska lahayd Axmaaro bay noqon sooma?
Dee dabcan.
Qoladan baa ka faa'iidaysanaysa, mana daynayso. Marka anigu kolley waxaan leeyahay Etoobiya in la waayo mooyeen, Masar iyo Etoobiya surrayn okaas.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waan ogaan doonaa kulley geeska Afrikana wuu gubanaya, wuu karkaraya. Bal waxaan dib ugu noqon doonaa ninkii Muuse ahaa iyo maamulkii Somaliland meeshay kala marayaan.
Waan gartay.
Waxaan arkahayay kii wasiirka ee ahaa, maxaan ku dhahay, warfaafinta ahaa ee maamulka Somaliland oo Faysal Cali Waraabe si adag u karbaashay waan arkaya, isagiina uu goobta fadhiya oo ku hay saddex jeer baad madaxweynenimo ku fashilantay.
Meesha ka tag.
Meesha iskaga tag uu ku hayo. Ayagii horta way is haystaan oo asxaabta mucaaradka way is haystaan.
Waan gartay.
Muusena inuu soo noqdu rabaa.
Soo noqdo.
Inuu soo noqdo Ayuu rabaa.
ayuu rabaa. Xalow Hargeysa dib ugu laabtay.
Haa. Qoladii xisbiga Wadanina iyaguna waxaan u malaynaya haddii tan lagaga shubto Inay dagaal qaadi baan u malayn.
way waalanayaan. Way waalanba.
Haa.
Hay.
Ayagaana ugu badan, shacbiyadda iyagaa ugu badan. Maxay kuugu muuqataa?
Horta Somaliland laba saddex wax baa dul saaran. Saddex wax ayaa dul saaran. Midi waa heshiiskii MOU da ee Ethiopia la gashay, sidii lagu fulin lahaa ku adkaaday. Ayagu laakiin ay diyaar leeyihiin, ayagu gacanta ku haystaan, gacanta ku hayaan oo meel ay dhigaan ma garan leeyihiin, waxoodu uu diyaarsan yahay. Laakiin de Ethiopia oo caqabado badan oo diblomaasiyaed la kulmaysa iyo dagaalkan Masar iyo waxyaa soo dhex galay yaa Ethiopia taasay dib ugu dhigaysaa. Weli taa dhibaato kuma sii hayse. Anu waxaan leeyahay Soomaaliya dhibaatada xaggeeda ka taagan dhibaato weyn kuma haysee, gudaha Ethiopia dhibaato ka taagan iyo dagaal ka socda ayaa u suurtagelin laha. Oo dee qolada Axmaarada waxay ku dhawaaqayaan annagu ma taageersanin barnaamijka Abiy Axmed ee badda. Oromo wax u raadinaya, Axmaaro wax u raadinaya, Axmaaro hadduu u raadinayo Casab ha aado iyo meesha ay meesha maxay Jabuuti ay bixisay.
Musawac iyo Iyo Tajooro iyo
Musawacii dhankaas. Tajooriya dhankaas ha aaday bay qolada Axmaarada ku dhawaaqayaan. Oo dee dagaal bay kula jiraan Abigiyo tallaabo waa uu rogi layo qolada Axmaarada lugaha u gashay. Mid waa midaas, mid waa doorashadan oo xisbiga Wadani uu dadka dhan ay u sacbatubayaan. Dadka Somaliland ba waxay leeyihiin ninkii Wadani ahaa weli, ninkii madaxweyne Cire weli lama dhaarinin, wuu dhaarin baa u dhiman, wuu dooran yahay. Shacab ku wada hadaaqaya waa dooran tahay aabba, waan ku dooran, odaygana uu iska seexday markii waa dooran tahay, wuxuu islaa xarko cad baad iska qaadan.
Muuse inuu ku shubto rabaa.
Kulayl kuma hayo. Muusena inuu ku shubto rabaa. Marka hadduu Muuse ku shubto, odayga horta bareshara ku dhufan, ma uu aqbalayo doorasha lagu shubtay, ma uu aqbalayo. Ama dagaal bay noqon ama kala dhiman iyo kala tag bay noqon un Somaliland. Midaasna waa midaas. Midda kale waxaa waaye Somaliland kala qaybsanaan weyn baa ka jirta. SC way ka go'day, waa nimankaa ishubeynaya xuduudka soo xidhay, Awdal State way guuxaysaa. Somaliland jiritaankeeda madmadow baa ku jira. Hadda jiritaankeeda ayuuba madmadow ku jira intaan wax kale la gaarin. Somaliland ma jiri doontaa? Shaki weyn baa laga muujinayaa. Dadku way jiri doontaa iyo ma jiri doontaa lasku haystaa. Sababtoo hadday SC goda, SC hadda madaxweynaha SC Cabdiqaadir Firdhiye wuu hadlay maalin dhaweyto, daraad markay ahayd warbaahintu la hadlay. Warbaahintu markuu la hadlay wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkii uu sheegay waa dhab. Wuxuu yidhi soo dhammaystira shuruudaha dowlad goboleedka, markaaba waa in aqoonsanaynaa. Marka wuxuu yidhi SC hadaad meesha ka kacdaan, deegaanada inaga maqan soo xoreysta, inalama aqoonsanayo ilaa aad soo xoreysataan. Ceerigaaba qabsada, deegaanada kale o dhan qabsada, qaxiya nimankan, hub waad haysataane gala buu yidhi dagaalka. Garaadadii baa ka shishiray, waxay dhaheen horta aanu yarkaanayna dadkan qaxinin oo hadda yana dagaal ku qaadina, bal doorashada aan ka warsugnay leeyihin. Doorashada hadduu Muuse soo baxo, dagaalku wuu sii soconaya. Ree Awdalla way qaadayaan, dhulkoodana way xoreysanayaan. Muusena dhibaatadaa iyo khilaafka anbu lugaha kula jiri. Hadduu ninkii soo baxa la dhahayay Ciro, rajaa la muujinaya.
Ciro.
Oo xataa dowladda Soomaaliya waxay hadda dib ugu yara dhigayso rajay muusinaysaa. Ciro barnaamij waxaa jira la qarinayo oo hadda dowladda Soomaaliya way ka hadashay oo tiri hadduu isbeddel Somaliland ka dhaco wejiga hor weji ahayn baan kula dhaqmaynaa. Oo laga hayay saraakiil xisbiga Wadani ah oo dalka dibadiisa dowladda Soomaaliya kula kulmay oo sheegay inay nolosha ay Somaliland hadda ku jirto aan kusii socon karin, ee ah xaggana inay Etoobiya ka cadayso, xaggana Soomaaliya ka cadayso, dadkan ay cadaab ku noolaadaan, oo leeyihiin dowlad goboleed awood leh, miisaaniyad badan leh, dowladda federaalka ka tirsan, maadaama shacabkanagu ayna danba ka lahayn in la aqoonsan in kale. Waa dadkii intii qaadka la horreeyay qaadkan ka jecel lahay aqoonsiga. Etoobiyaan baa noqonanaya Soomaalida midkaa qaad haddii la dhaho yaa qaad waday kuleeyihin. Itoobiyaanka midkaa qaad badan iyo koonfurta Etoobiyaan qaad kuwa qaad kale noo geeyleen. Dadkan haddii la dhaho Soomaaliya nalagu daray maba ogaanayaanba. War shacabka Somaliland 80% inuu waa bariyay inuu beriyo ma ogo.
Damba kama leh.
Danba kama le. Haddii maanta loo codanayo le Soomaaliya lagu biirayaa, inay isbuuc kadib soo baraarugeen ba laga yaaba, ay dhahaan goormaha Soomaaliya lagu biiray. Dadkan intooda badan qaad bay u indha taagayaan, qaad ayay u indha taagayaan.
Way qayalayaan.
Way qayilayaan. Marka Ciro Inuu dhihi bay u badan tahay SSC laysoo raaciyo, SSC iyo annagoo isku duuban iyo wax oo dhan dowladda Soomaaliya hoos tagna. Barnaamijkaasaa laga shaqeynaya. Ani wuxuu leeyahay siyaasadda waan bedeli. Dowladda Soomaaliya waxay dib ugu dhigaysaa Somaliland doorasho ka dhacdo hadduu Muuse soo taagnaado ilaa dowladda federaalka weeraraysa Muuse.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayana ku gunaanadayna intaynu dudumba u kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.